Qaraxan oo ahaa mid aad u xoogan ayaa ka dhacay waddada ugu mashquulka badan ee Maka Almukarama, gaar ahaan isgoyska Soobe. Qaraxa oo uuradiisa cirka isku shareertay muddo ku dhow 2 saacadood ayaa dhacay abaara 3:30 galabnimo, waxaana wararku ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa baabuur weyn oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana lala beegsaday Hotel Safari. Qaraxa ayaa burburiyey dhismaha hoteelka bartamaha waddada, iyadoona uu saameeyey dhismayaal badan oo hareeraha laamiga ku yaalay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dhismaha ururka Bishcas, baarar, goobo ganacsi iyo tobaneeyo gaadiid oo waddada marayey, kuwaasi oo waxyeele ay ka soo gaartay shacabkii saarnaa. Inta la xaqiijiyey qaraxa ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 30 qof, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Dadkii ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa Saab TV uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Waxaan imaaday isgooska ay iskugu xiran yihiin aad iyo aad. Waxaan isdaba joognay baabuurkaas aad u jeediin ee ka muuqata dhibaatada raashinka saaran. Baabuurkaasi aniga waa isdaba haynay, waa dhinac maray, waxaan ka leexday laamiyaraha Zoobe Aadan Cadde. Aadan Cadde mar alaalo markaan Aadan Cadde mar alaalo markii aan dhaafay, waxaa iska daba dhacday jugtii ayaa yeertay. Xaafaddii oo dhanaa isla wada gariirtay oo firirkii inta ka soo baxay ayaa xaafadda dhibaato dadka wax gaarsiiyey shacabka. Waa soo orday, mootadiyaan soo baakintay, waa soo orday, waxaan imaaday meeshii dhibka ka dhacay ee Zoobe. Waxaan la kulmay dhibaato aad iyo aad u xoog badan, dareenkeygana aan koobi karin maanta, shucuurteeda aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Marka dhaawaca aan arkay iyo dhimashada, wallaahi bilaahi, dhaawaca horta waxaa ku horaya caloosha, nin calooshiisa bannaanka ay taalo, nin maxay ahayd madaxa goofanaha uu foqsan yahay, nin halahaas ganfuurka iskugu dhacsan yihiin ayay dhaawaca ahaayeen, midba midka kale wuu ka sii darnaay. Waxaan la kulmay midda igu xuna waxay tahay baabuurtii askarta ay joogto dhaawacii haddana aan la ordaynin. Waxaan kaloo arkay meydkii lama kala saar, ugu yaraan 20 way dhan tahay inta maanta dadkoodana aan haynin, farana aan ku haynin oo meesha aan ka soo bixinay. Waxaa kaloo u sii xumeed dadkii xataa nafta iyadoo ku jirto ayaa derbiga aa u jeediin hoostooda ay ku jiraan. Waxaan la kulmay hal nin oo gacantiisa sidaas u muuqato, aan dhagaxii faagnay, aan la soo baxnay dhaabicii. Alxamdulilaah, Ilaahay way noo qornayd dhibaatada maanta inay dhacdo. Intaas guryahooda nabad ugu soo baxday oo maantana qaarkooda dhaawacooda ama meedkooda loo geeyey inay dhacdo way qorneed. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay dhibkan Allah naga bixiyo, Ilaahay hanaga qabto musiibadan socoto, musiibaa socoto.
Dadkan Ilaahay khayr ma Ilaahay jannada naxariista Allah ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. 18 mood waa daldalnay. Dhaawac aba sheeganbo hadduuba dhammayn waayo 200, hadduu dhammayn waayo runta markaan Ilaahay ka cabsado, ilaa hadda qaaraa ku jira meeshii. Dadka dhan waa wada yaabayn, waa midda lala yaabay maanta adduunka. Wallaahi billahi tallaahi, maanta waa laga yaabay adduunka, ilaa hadda moodka waa ku jiraa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacala ka barya, Ilaahay ummadda halka wada Ilahay ka baryaynaa, Ilaahayna hanaga soo gaaro, Ilahay subxaanahu wa tacaala Ilaahayna ha inoo naxariisto. Marka ummadda Soomaaliya inay isku mid noqoto oo muslimiinta isku noqotaan jecel nahay. Ilaahayow naga soo gaar, Rabbi raxmaanow, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu inta nooga kay baan taagannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, isbitaalada Muqdisho ayaa loola cararay dad kor u dhaafayey 50 ruux. Isbitaalka Daarushifa ayaanu tagnay, waxaana buuxdhaafiyey iridka hore ee isbitaalka boqolaal qof. Agaasimaha isbitaalka Maxamuud Cabaas ayaa warbaahinta u sharxay tirada dhaawacyada ah ee lasoo gaarsiiyey isbitaalka.
Iyo hal qof oo meyd meesha lagu keenay. Waxaan rajaynaynaa 32da qofood in dhakhaatiirta hadda ay la tacaalayaan. Qaarna xaaladoodu way fududaho, way fiican tahay, hadda way socdaan oo isbitaalka lugahooda oo baxayaan. Kuwo kalena dhakhaatiirta ayaa la tacaalaysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana in ay xaaladooda caafimaad ay fiicnaan doonto insha Allah.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.